Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Shumaarka Maxamed Cali, madaxa barnaamijka Oncapital Network. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asxaabta, ciid mubaarak. Waxa weeyaan US card Canadian dollar baynu eegeynaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxa weeye pairkani muddo hoos socday. Ikaadi, iska yareeya. Pairkani muddo hoos socday, adiga arka. Marka waxaan doonaynaa uu yahay inaynu muddada dhow waxaanu sii hilaadinaynaa inuu hoos usii socdo. Hadduu pullback yar sameeyo kor, dana uu fursad hoose ina siiyo, aynu sii hilaadinaynaa. Marka waxa weeyaan markaynu joogno time frameka 4 hourka, markaynu joogno, waxa weeyaan pairku wuxuu yahay, wuxuu u muuqdaa mid, waxa weeyaan qorshuhu markasta uu priceku pullback yar sameeyo, ikaade, markasta uu priceku pullback yar sameeyo, zoneahan kusoo dhawaado, zoneayaga kusoo dhawaado, laga yaabo inuu kor u yar kaco. Dabeedna fursad baynu ka baarbaaraynaa. Maxay ah fursad ina siinaysa? Maxaa ka short inaynu galo? Waxa weeyaan waa muddada fog, muddada dhow. Allahuma salli calaa Maxamed. Wax kalena maaha dee, waxa weeyaan priceku in muddaaba hoos buu sii socday, in muddaaba hoos ayuu socday. Waaya, zonayagana waa level dee resistance ku noqon kara. Marka pullback uu sameeyo kor, deedna inaan hoos u galno ayuu qorshaheenu yahay. Waa qorshaha maxay? Muddada dhow. Allahuma salli calaa Maxamed. Masalan haddaynu dailyga kale akhrino, waxa ay noo muuqataa priceku inuu muddo xoog socday, muddo priceku intuu kor si xawliya uu kor u qaaliyoobay, dabeedna markii dambena uu galay maxay? Uu galay channel ah descending miyaa dhahdaa, channel sicirku marba marka ka hooseysa, channel hoos socda weeyaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Halkan maxaa ka muuqda marka? Waay, waxaa ka muuqda, ikaadi, priceka hoos ha usoo noqdo, correction eg. Sicirkan kor markuu u qaaliyoobay si xawliya, priceku intaasoo dhan uu kor u gaadhay ilaa iyo 1.4665. Intan hoose wixii ka dambeeyay correction bay ahayd, dabeedna ilaa laga gaadhayo 1.38 around 50 meelahaas oo kale, wax ku dhow meelaha uu price ka gaadhay. Marka wuxuu xejistay support odhanaysa, markaa supportka 1.3850 wax ku dhow ah. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka waxa weeyaan intaa muddadaas oo dhan, toddobaadyadaas oo dhan, waxa weeyaan priceku marnaba hoosta umuu jarin marnaba. Maxay supportka odhanaya 1.3850. Supportkaas marnaba priceka hoos umuu dhaafin. Marka fikradda kasoo baxaysa halkan waxa weeyaan priceku docda kale wuu soo jabiyey channelku mar walba mar ka dambeysa.
Resistanceku way kasoo dhawaanaya. Marka macnaha waxa weeyaan, waxaan filaynaa balse supportku isma bedelayn, inuu kor baxo mooyaane marnaba hoos 1.3850 looma dhaafin. Taa macnaheedu waxa weeyaan, hadduu priceku soo dhawaado, waxa ay u dhowdahay inuu xejisto supportkaas, laakiin waxa jabaya ay noqoto maxay? Uu noqdo resistancekaas, uu priceku kor intuu jabsado dabeedna xejisto. Markaana levelka xiga ee aynu target garaynaa meelahaasu noqonaya. Allahuma salli calaa Maxamed. Levelka xiga wuxuu noqonayaa meelaha oo ah ikaadi adigu meelaha in yar haddaynu uga soo hoos qaadnaba, waxa weeyaan 1.3, 1.4330 oo kale, meelahaas uu targetka xigaa noqon kara. Waa markaa waxa weeyaan laba miduun. Priceku maadaama uu xejistay time frameka dailygeenu akhrinaad, priceku maadaama uu xejistay supportkaas ah 1.3850, hase ahaatee uu channelku hoos mar walba marka dambe resistanku soo hoos soo socday, waxaa suurtagal ah marka uu inuu kor laba siba wax suurtagal ah. Waxaanu filaynaa maxay? Inuu channelku hadduu trendka, maxaan ku rahdaa, kor u jabsadana, waxa weeyaan targetkeena wuxuu noqonayaa zonaha. Haddii ay taasi dhici weydo oo uu trendka markuu u dhowaado, kaasaa toosane, markuu trendka u dhowaado haddii uu jabsan waayo oo uu hoos uga soo noqdona, waxa weeyaan waxay noqonaysaa markaa channelka xaggiisa hoose inaynu target ka dhigano, targetka inaynu xaggiisa hoose ka dhigno ee maxaa markaa supportka ah 1.3850gii supportka ahaa ayaynu target ka dhiganaynaa. Oo waxaa laga yaabaa priceku markaa inuu xaggan hoose yimaado, dabeedna markaa kabacdi ha falceliyo ama kor ha noqdee. Fikraddu wataa. Marka waxa weeye dailyga haddaynu akhrino, US CAD wuxuu inoo sheegayaa, haddaynu dailyga akhrino, priceka oo si awood leh kor ugu dhaqaaqay, dabeedna correction sameynaya oo sameynaya maxay? Qaab channel ah. Correctionka wuxuu priceku xejistay support zone cad oo la garanayo oon toddobaadyadaas oo dhan aanu priceku marnaba hoos u dhaafin. Intaasoo jeer, kow, labo, saddex, afar, intaasoo toddobaad priceku marnaba hoos umuu jebinin 1.3850 supportka, inuu ka koreeyo mooyaane. Hase ahaatee resistanku weyse mar walba waxaweyan priceku aada umuu qaaliyoobeyn. Marka waxa weeyaan aynu ka qiyaas qaadan karraa, halka aynu ka hilaadin karaa inuu priceku isagoo xejisanaya supportka, isagoo xejisanaya, in mar allaale markii usoo dhawaadaba ay suurtagal noqon karto maxay? Ay suurtagal noqon karto markaa inuu kor u jabsado Kor u jabsado maxay? Resistanceka trendka inuu kor u jabsado. Kor hadduu u jabsado oo uu xejisto, markaana macnaheedu waxa weeyaan targetka xiga waa zoneyaga, waa zonaha oo aan oran karo one point maxay ikaadi adi 1.43 oo kale, 1.4330 oo kale, 4330 oo kale meelaha. Taasi waa fikrad muddada foga. Waxaa kaloo suurtagal ah haddii priceku, sidaynu hore u sheegnayba, uu priceku resistanceka ku dhawaado, zonaha resistance ku dhawaado, pullback yar sameeyey, dabeedna resistanceka ku dhawaado oo halkaa jabsan kari waayo, markaa kor u jabin kari waayo, waa inuu hoos soo noqdaa. Ay macnaheedu tahay markaa zonaha oo resistanceka ah inuu target ku noqonayo. Anyway, waxa weya dailygu waxa aynu filaynaa labadaas siyaabood midkood inay wax u dhacaan muddada fog. Ogow, muddada dhow marka la eego resistanceka lama gaadhin weli. Hadduu priceku aanu filayno inuu sidaa muddo uu hoos sii soconayana, eegada macnaheedu waxa weeyaan resist correction markuu sameeyo, kor u sameeyo oo resistanceka u dhawaado, inuu soo noqonayo weye, ama inuu kor u jabsanayo, xejisanayo, dabeedna uu levelka ku noqon doono. Waaya, masalan iga haddaan kor sii eego, eeg mid kale qorshaha maxaynu u leenahay xilliga fog, waxaynu u leenahay channelka saa laga yaaba inuu kor u jabsado, xitaa kor yar price u dhaafi karo, uu dhaafi karaa. Maxaynu ugu malaynaynaa inuu channelka kor u dhaafi karo? Waxaynu aragnaa haddaynu taariikhda dib u raacno priceku inuu levelka resistanceka gaadhay, levelka resistanceka gaadhay. Resistanceka markuu gaadhay, marka ay resistancekaas uu ka jawaab celinayay oo ay run ahayd, si xawliya uu priceka hoos ugu soo dhacay oo qiimuhu hoos u jabay. Laakiin markan si xawliya maaha, waa channelka zigzag baa ku jira. Waxaa jira taa macnaheed waxa weeyaan markan dee aad baa waxaa loogu diyaarsanaa maxay levelka haddii la gaadho in dabeedna positionada oo dhan la yidhaahdo sell oo laiska iibiyo. Laakiin markan waxay muddaa inaan sidaa sidii hore taariikhda inoo soo martay aan loogu diyaarsanayn. Marka sell waa la yidhi, laakiin levelkii markuu gaadhay sell waa la yidhi, laakiin waxaad aragtaa maxay in uu channelkaasi samaysmay sida markaa sida qunyarta ah, markaa hoos inuu pricekii correction tartiiba sameynayo, levelkana uu priceku xejistay, aan marnaba dhaafin, weligiiba hoos hoos soo socdo, laakiin levelka uu xejistay. Marka macnaheedu waxa weeyaan priceku markasta oo uu kusoo dhawaado levelka inuu kor u jabsan karo ayaa suurtagal ah. Taasi waa maxay? Waa aragtida odhanaysa muddada fog. Laakiin haddaan soo gaabiyo hadalka, allahuma salli calaa Maxamed, haddaan soo gaabiyo, waxaynu filaynaa maxay? Ikaadi, waa garteeda, ikaadi. Haddaan soo gaabiyo hadalka, waxaan filaynaa maxay? Priceku inuu resistanceka uu xoogaa pullbacka sameeyo, resistanceka Pullback inuu kor u sameeyo. Hoos buu socday, markaa inuu kor u sameeyo oo uu resistanceka ku dhawaado. Dabeedna markaa halkaa aynu ka eegno fursad set up odhanaya short, set up odhanaya short. Waaye ikaadi 4 hourkan geeyo. 4 hourka priceka waxaanu aragnaa inuu hoos socday aynu aragnaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka highgaa sare ma gaadhin priceku, zonaha ma gaadhin oo resistant noqday, zonaha resistanceka noqday muu gaadhin. Waxaa suurta, sorry, zonaha u dambeeyay resistanceka noqday ma gaadhin. Zonayagaas oo dhan priceku ma gaadhin. Marka waxaa suurtagal ah inuu xoogaa uu kor u baxo. Hadduu xoogaa kor u baxo, haddaan wax kala dhicin, waxa weeye taa macnaheedu maxay? Zonaha ku dhow markaa inuu fursad ka baari doono. Maxay ah fursad odhanaysa sell oo short ah? Zonahaasaynu ka baari doonaa, set up odhanaya markaa inaan short u galno. Markaa US CAD muddada dhow setupka aynu raadinaynaa waxa weeyaan waa mid ah short, priceku maadaama uu muddo imdaaba uu hoos u socday muddadii dhaweyd. Allahuma salli calaa Maxamed. Haddaynu eegno xilliga fogna, waxa weeyaan maadaama uu priceku uu xejistay zone adag oo support ah oo ah 1.3850, waxaanu filaynaa waxaa suurtagal ah inuu markaa channelka priceku intuu kor u jabsado, intuu kor u jabsado, intuu xejisto, intuu kor u jabsado oo uu xejisto, inuu markaa gaadho maxay? Zonaha target ah oo ah maxay? 1.43 iyo wax ka badan, 1.4330 meelahaas oo kale. Allahuma salli calaa Maxamed. Fikraddu waa intaa. Haddii uu channelka jabsan waayo, waxaa shaqeynaysa aragtidii short termka ahayd oo ah resistanceka markuu ku dhawaado inuu priceku hoos uu u dhaqaaqo, oo taasoo ay macnaheedu tahay markaa inuu targetka xigaa uu inoo noqonayo targetkii maxay? Supportka ahaa ee ahaa 1.3850. Intaas weeye aragtidu. Markaa short termkuna waxa weeyaan bearish aragtideenu ayaanu qaadanaynaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Laakiin waa goorma? Waxa weeyaan dalka fahma imika sidaas ay tahay bearish goormaynu qaadanaynaa? Waxaan qaadanaynaa marka priceku maxay ina siiyo setup oranaya short. Setup ina oranaya shortna waxaynu ka heli karnaa haddaan intuu halka priceka hoos u dhaafo oo hoos sii dhaafo, aanu isa sawirin oo aanu na siin pattern bearish. Haddaanu na siin halkaa uu joogo iminka, waxaynu ka filaynaa priceka hoos socdo, laakiin waxaan ka filaynaa inuu structureka dhamaystiro oo uu maxay? Correction sameeyo, correction kor ah inuu sameeyo. Marka waxba korka hadduu correction kora sameeyo, intuu xoogaa hoos u yaro socdo, hadduu correction kora sameeyo, taa macnaheedu ma aha inaan long u gelayno. Long goormaynu gelaynaa? Keliya waxaanu gelaynaa marka uu trend linekii dailyga ahaa oo uu kor u jabsiiyo oo uu xejisto.
Laakiin iminka markuu priceka xoogaa short correction yar sameeyo, markuu xoogaa correction yar sameeyo, correctionka markuu dhamaystirmo oo price kor u baxo, korkaa uu baxayo long geli mayno, waxbaan long geli mayno. Laakiin waxaanu halkaa ka eeganaynaa maxay? Inuuna siiyo setup odhanaya short. Markaasay okay tahay. Markaase markaa aynu target garanaynaa maxay? Zonihii supportka ahaa ee ah 1.3850. Waaya, marka wax weeyaan aan soo gaabiyo US CAD short termka, muddada dhow, waxa weeyaan aragtideenu inuu priceku uu hoos u jabayo, kadib xoogaha marka uu yara kaco inuu hoos u jabi karo, inuu hoos u jabi karo. Marka waxaanu eegeynaa waxa weeyaan in priceku hoostaa uu socdo uu gaari karo markaa ilaa 1.3850 uu gaari karo, targetku uu noqon karo halkaa. Waxa weeyaan labada siba midun bay u dhacaysaa. Short termka waa kaa, long termkana sidaynu sheegnay waxa weeyaan, salli calaa Maxamed, intuu priceku xejisanayo supportka, waxa weeyaan waxaa suurtagala inuu marka u dambeysa uu kor u jabsado xagga, intuu kor u jabsado dabeedna uu gaadho targetka, uu gaadho zonaha gaadho. Waaya, intaasaan kusoo koobayaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Pairkan waxaan filayaa oday asxaabta kamid ah, flowers kamid ah Telegram groupka ayaa iga soo codsaday, sidaawadii baan kusoo daray. Allahuma salli calaa Maxamed. Masalan Euro US, Euro US oo kale haddaynu eegno, waxaa inoo muuqata, waxaa muuqataa sibay u qallafsantay maaragta Euro US. Beryahaaba anigu Euro US maan gelin, sababtoo ah pairska waa inaad kala codsataa, pairska ugu wanaagsan aad gashaa. Marka sababta iguma jirin beryahaaba maan gelin. Allahuma salli calaa Maxamed. Laakiin waxaa muuqata 4 hourka zonaha, zonayoga markaad eegto, priceku waxa uu sameeyey range, range ayuu sameeyey. Wuxuu ku dhex wareegayaa markaa maxay? Levelo isku mid ah oo isla eg, mamsa shan jeer, lix jeer. Weliba iminkoo kale halkaas oo kale levelka meel dhexe uu joogaa. Markaanu eegno resistanceka oo imika support noqon kara, meel dhexe ayaynu joognaa, dhex baynu taaganahay, dhex baynu taaganahay. Marka taa macnaheedu waxa weeyaan priceku inuu kor u bixi karo. Allahuma salli calaa Maxamed, inuu kor u bixi karo. Marka waa waxay 50-50 waxaweyaan positionska retailersku waa 50-50, inta long ugu jirta iyo inta short ugu jirta. Waxaa suurtagala markaa priceku inuu kor u baxo, markaa kor uga baxo, maadaama uu ku raagay. Markaa waa imisa jeer? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix jeer, soo maha? Rangeku hadee jeer shan jeer ilaa shan jeer oo kale xoogaa waa muddo yara badan. Waxaa suurtagala shan jeer oo kale priceku sida caadiga ah haddii jeer chartska markaad akhriyayso aad aragto range, aragto ilaa shan jeer oo kale, markuu priceku dee hadba levels kumida kasoo noqnoqdo, marka dambe dhinacunbuu u jabsadaa. Marka waa suurtagal Priceku hadduu kor baxo iminka, inuu markaa range kan ka bixi karo oo kor u jabsan karo, kor u jabsan karo waa suurtagal. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa kaloo oo muhiim ah aykaadi horta priceku waxa weeyaan toddobaadada soo socda qaabun buu isu sawiri doonaa, jahun buu qaadan doonaa, jahun buu qaadan doonaa. Marka ama kor buu jabsan, hadduu kor u jabsan waayena, hadduu priceku kor u jabsan waayo levelkana oo uu soo noqdo priceka, hadduu levelka kor u jabsan waayena oo uu hoos mar kale ka soo noqdona, waxaa suurtagal ah markaa inuu hoos priceku intuu hoos soo noqdo, dabeedna aakhirka uu noqdo uu direction dabeedna qaato ah bearish ah ilaa muddada fog. Ilaa zoonahan oo kale, zoonahaas oo kale inuu soo gaadho, kusoo dhawaado, waa muddo fog. Marka waxa weeyaan dhinacun waa inay euro US direction waa inay qaadataa. Waan gartay. Marka waxaynu dhowraynaa maxay toddobaadka soo socda iyo toddobaadyada soo socda euro US inay rangeka inay dhinacun uga baxdo. Rangeka imika oo lagu kala baran yahay in dhinacun looga baxo. Marka kor bay iminka ay suurtagal tahay, maadaama zoonaha uu priceku maraya kala barhka ah zoonahaas, waxaana stochastickuna uu zone bottomka oo extreme joogo. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa jirta markaa orders xoogaa oo doonaya markaa inay long u galaan. Marka priceku long halka haddii looga galo oo xagga sare la gaadho, waxa weeyaan okay, muddada dhow marka waxaa laga yaabaa inuu price euro US ay kor baxdo. Haddii markaa mar kale ay dhaafi kari weydo, mar kale hadday dhaafi kari weydo zoonaha resistanceka, mar kale hadday dhaafi kari weydo, waxaa laga yaabaa in muddo dheer ah ay kor hoos ay hoos qaadato directiona aanay ahayn. Waxa weeyaan resistanceka waa inay kor u jabsataa. Waxaanu saa u leenahay in muddo ahba waxaa lagu soo jiray maxay range. Markaa shan jeer, lix jeer priceku zoonayaal isku mid ah uu kasoo noqnoqday. Marka wixii ka badan waxaa sida caadigaana waa in dhinacuna priceku markaa uu pairkaasi uu jabsadaa sicirkiisu oo rangekaasi uu ka baxo. Badanaaba ilaa shan jeer haddii uu soo noqnoqdona dhinacun buu u jabsadaa. Marka anyway, waxa weye aragtideenu iminka xaggan xoogaa volume baa jira. Marka price waxaa suurtagala for the short term inuu kor u baxo inta uu resistanceka gaadhayo. Resistanceka markuu gaadhana waa laba mid midkoodun: inuu dhaafi kari waayo uu hoos, inuu dhaafi kari waayo uu hoos soo noqdo, iyo inuu kor u jabsado. Waayahay, allahuma salli calaa Maxamed. Intaa waxaan raacin lahaa maxay ikaadi euro pound. Allahuma salli calaa Maxamed. Euro pound wax kale maa, kor bay u socotay xoogaa.
Allahuma salli calaa Maxamed. Ikaad priceku wuxuu socday si fiican oo qurux badan buu kor ugu socday, xoogaaba saxay ah. Waxa suurtagal ah inuu kor usii socon karo zonehaas. Priceku marba mar ka dambeysa kor buu socday, marba mar ka dambeysa si fiican buu kor ugu socday. Allahuma salli calaa Maxamed. Laakiin waxaa meesha taalla maxay? Ikaad kana mala toosana linekan zonehaas oo kale inay resistant tahay, inay resistant tahay zonehaas, inuu resistant yahay zonehaas. Marka mar kasta, allahuma salli calaa Maxamed, mar kasta oo priceku aaggaa gaadho, waxaa suurtagal ah marka maxay? Inuu kasoo noqon karo maxay? Oo short setup ah, inuuna siiyo short. Marka long baynu ula soconay oo priceku kor buu u socday, hase ahaatee waxaa soo dhawaaday zone maxay ah? Zone resistant baa soo dhawaaday. Resistantku markaa maaha number specific ah oo cayiman oo number hebel ah, laakiin waxa weeyaan aaggaas oo dhan inta aynu calaamadinay oo dhan waa waxa weeyaan waa aag lagu hirdamay, waa aag support iyo noqday. Allahuma salli calaa Maxamed. Resistant xataa noqday. Waxaa suurtagala markaa inuu imika inuu priceku aaggaa markuu gaadho inuu ka falceliyo oo ah marka zoneha in lagu siiyo maxay? Setup odhanaya short. Marka aaggaa laga soo noqdo. Marka euro pound long weeye, long bay u socotaa, balse hala feejignaado maadaama uu priceku ay kusoo wajahan tahay zone ah maxay? Resistant xoogana. Intaasaan kusoo koobi lahaa, asxaabta. Analysiskan waa mid kooban. Allahuma salli calaa Maxamed. Ciddii markaa istiraahda inuu baad ka faa'iiday, fadlan wixii faallahana xagga hoose ku reeb. Allahuma salli calaa Maxamed. Haddaad u bogtayna just like saar, haddii kale iska daanad bogin. Haddaad diidayna dislike dheh. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxa weeyaan cidda ku cusub muuqaalkan, waxa weeyaan subscribe bay odhan kartaa, bellka yarna way taaban kartaa si ay ula socoto muuqaalada xiga. Asxaabta, sidoo kale linkiga xagga hoose soo dhigaya Telegramka, marka channelka Telegramka iyo groupkaba xaggaasaad kala socon kartaa iyana wixii, allahuma salli calaa Maxamed, taageerintaa dheer iyo wixii su-aalaaba. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxa weeyaan ciddii doonaysa markaa inaan la wadaago positionskan ku jiro, positionska aan galo, positions ka badan markaa intan aan sida freega ah idinku soo dhigo channelka, waxaa iyadoo raacaysa linkska brokerska xagga hoose, Instaforex iyo FX Primus iyo ay kamid yihiin. Linkska iyadoo raacaysa waxay furan kartaa account live, deedna soogeysi email soo dir ama Telegramka iga soo sheeg. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka waxaad heli doontaa maxay? Waxaan kula wadaagayaa positionska liveka ee aan galo dhammaantood iyo taageero wixii intaa dheer aqoon isweydaarsi iyo waxbarashaba ah. Allahuma salli calaa Maxamed. Intaasaan kusoo koobi lahaa, asxaabta. Ugu dambeyn waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Waa Sharmaarko idin leh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.